Ugu jeclahay inay wax barato, aniguba waan jeclahay horumarkeeda, inay wax dhigatana waan jeclahay. Iskuulka marka sana dugsiyeedka haddii wax la Xuseen isagaaba jeclaan jiray.
Waan gartay.
Inaan aan waday sheekadiisa ay soo garaacay, malaa wuxuu arki waayey leefka sugan u sheergaray.
Ma joogtaa Faadimo? Shaashadda guys inoo garaaca, khayr Allah idin siiyo. Inta garaacaysa shaashadda, thank you, waad mahadsan tihiin. Inta aan garaacaynina Ilaahay ha garansiiyo. Wayna daadinaysaa, hal mar bayna daadinaysaa shaashaddu haddii aan la garaacin. Thank you, aad baad mahadsan tihiin. Ma joogtaa Faadimo?
Deetana waxaa dhacday, haa, gabadhii markay sidii ku tiri, wuxuu ku yidhi: aniguba adduunka waxaan ugu jeclahay inay wax barato, mustaqbalkeeda anigaa jecel, aniguba ma ihi qof waxbarashadeeda ka soo horjeeda.
Mhm.
Sidii buu ku yidhi, hadalkiiba u soo gaabiyo, dareerka inuu la xidhiiduu doonayaayo lamuu xifaaltamin, ficilna lamuusan gelin. Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso muddo halkii la joogo ayaa waxaa dhacday inankii markaa inankan waxbarashadii isagaaba ka fikri jiray. Haddii iskuulka wax iisoo diraan, jeeg buu ii qori jiray, waxaa ku soo iibso waxa iskuulka lagaa rabo, ama isagaaba kaadhkiisa iiga soo shoobin garayn jiray. Qof isagu markasta waxbarashadeeda ka fikir u ahaa.
Waan gartay.
Inankii anagoo muddo 3 sana a wada socona oo gaadhigii ii iibiyey oo uu imaal gashaday oo maalkiisii iga muuqdo, hadday dhar tahay, hadday kaba tahay, hadday shoobin tahay, hadday hadiyado qaaliya tahay, haddii aan ahay gabadh ku tiirsan rajul cadiim, gabadh ku tiirsan aan ahay.
Mhm. Maasha Allah, haye.
Ayaa waxaan meel moola waxaan ku arkay saddex wiiloo taaganoo saddexda wiil markaa mid baa dhexda ku jira, kan dhexda ku jira waa nin dheer, wuu sii jeedaa, sii jeedkiisa markaa waxaa niyadda ka idhi: allah, wiilkaasi u eekaa egaskaagii, jacaylkaagii egas.
Waan gartay. Waxbaa kugu soo dhacay.
Wuu soo jeest ha wuu soo jeestayba mise waa isagii.
Waa waree. Ku soco Faadimo. Hadda sheekadu isbedeshay.
Waa isagii. Ha, inankii waan ku orday, wuu soo orday, alla hebel heblaayo, waa ishaygaraynay, ii waran, ma fiican tahay, xaggaad ka timi, goormaa timi? Markaas wuxuu igu yidhi: waan joogay iminka xoogaaba waan joogay, marka halka waa lay soo qaaday, Texas baa lay keenay, waan ogaa inaad halkan Ohio joogto, waxaan u imi adigaan kaasoo raadiyay halkan, magacaagiyo saddexan iyo reer qansaxaagii baan saa kuugu baafiyey. Marka anigu qof Soomaalida dhex gashay ma ihi, Soomaalidoo dhan buu qofku arko gabadha mataqaanaan magacaa la yidhaahdo reer qansaxo waqtigaa wadanka timi, cidna way garan wey. Marka meeshan waxaan u imi adigaaban kaa baafinayay buu yiri.
Waan gartay. Adiga. Mhm.
Waxaan hawaan imi, waan kuu xiisay, qof xun baad ahayd, waad i dayacday, imaad soo raadin, anigu sidii baan kuu jeclay. Saa markaan u imi ayaa soo darafgelay inaan adiga ku arko, inaan adiga ku soo raadiyo, inaan adiga ku helo. Waxa way xusuusteeda kamaad bixin, sidii baan kuu jeclahay. Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso inankii sidii buu ii jecel yahay egaskaygii, xaaji lacagna hantidiisii oo dhan buu iigu farraqo, bash baan ku ahay.
Waan gartay.
Kii horena markaan arkay waa anigan ku xiimay oo laabta geliyey oo isagana jacaylkiisii iigu soo laba kaclay. Keebaan markaa guursan doona?
Talo Faaduma aan kaa dhex gale. Talo aan kaa dhex gale. Aan kaa dhex gale Faaduma, ninkaasi hantidiisa halkaas saasuu ku waayayaa. Ku soco.
Egaskaagii kan xaaji lacag baad guursanaysaa waa qosolka, egaskaagii ayaad aqbali doontaa, aad ku noqon doontaana waa oohinta. Yaa egaskaagii waa oohinta, xaaji lacagna waa qosolka. Laydinku dhufay tiim adkaata.
Tiimad kaa tahay, waxaad moodaa in ay ku hayaan waxaan ku idhi. Yaa sheekada dhanba.
Haa, yaa wixii baa u bilaaban maogta arday qalin jebisay weeyaan.
Waa la wataa Xaaji Lacage.
Maxaad tidhaahdeen egaskii ah?
Egas baa watee Xaaji Lacage Faadimo.
May, Xaaji Lacag lama wato, egaskii wey oohintu. Haa,
Oohintu waa egaski soo maaha?
Oohintu agaski.
Egaskii weeyaan oohintu, egaskii waa
Ah, waa la wataa Xaaji Lacag haddaba.
ya Waay, anigu ma aqaano kan guursan doone, bal waynu isla tegi doonaa aakhirka. Ya.
Waan gartay.
Anigu ma garanayo, waa laga yaabaa inaad idinku galato, inaad ilduufteenna waa macquul, aan isla tagno. Waxaa dhacday inankii xoogaa baan meeshii ku sheekaysanay.
Shaandhadaad reebtay Xaaji Lacage. Haye.
Waxaa dhacday inankii cabaar baanu sheekaysanay, ii waran, ma fiicanta, xageed, goormaa joogtay, imisa hal diraan imi buu yidhi. Waxba maan joogin ba, dhowr bilood baan joogay. Waan kaxeeyey, moolkii baan geeyey, waan u shoobin gareeyey, ila inan lacag iska hayhaystaan ahay, Xaaji Lacag kaadhkiisii baan wataa, lacagii waxaasi ima ciidayso.
Haye. Mhm.
Waan u shoobin gareeyey, wax alaale wuxuu rabay baan u iibiyey, maryihii dhaxantaan u iibiyey.
Mhm.
Waxaa dhacday waan ambabixiyo, taleefonkii baan kala qorano, iska tag ayaan ku iri, waan soo wada xidhiidhinaa.
Waan gartay. Mhm. Shaashadda ha ilaawina tiimad kaatay laydinku dhufay khayrkee. Ku soco Faadimo.
Markuu tegayoo xaafadii uu iska aaday, ila soo hadlay, uu yiri: "Anugu sidii baan kuu jeclahay, naftaydii baa tahay, qofkaygii baa tahay, kaama maarmo, noloshaydii baa tahay. Waxaan doonay intaasna markaan saa u imi, intii aad iga soo maqnaydna waan qof jiifo oo sariirku ururay baan ahaa. Habeenkii aad soo baxaysay saan u xanuunsaday, habeenba maan caafimaadin. Maalintaa soo baxaysay xaasidad baad ahayd, xitaa imaad soo macasalaameyn, xitaa qofkan uu ku jeclaan jiray ismaad odhan. Iminkana sidii baan kuu jeclay, adaan ku soo raadiyey, adaan ku soo raadiyeyna maanta Ilaahayba waa kaa iskeen tusay. Waxaaban filayaa sidaa aynu isku aragnay markaa 8 sanaa ka soo wareegtay, Xuseen."
Waan gartay Faadimo, laakiin anu markiiba waan garto, waxaan ku yidhi kulli iyo kulli ninkaas ama waad u soo dacwoon ama uu kaa daba iman markaad kow tegaysay.
Aad aad weyn.
Ku soco.
Marka sidii baan u xanuunsanay, iminkana sidii baan kuu jeclahay, maadaama intaasoo dhan kadib aan maanta si yaroo fudud kuu helay, anoo intaasoo dhan kugu xiiqo ku raadinayay, sidaa fudud aan kuu helay baaba guurkeenuba u dhacayaaba, qoftaydii baa tahay.
Mhm. Waa wareey, Xaaji Lacag shaandhadaa reebtay.
Jawaab anigu weli maan bixin. Jawaab anigu weli maan bixin.
Mhm.
Xaggan waxaa iga taagan egaskaygii, xaggan waxaa iga taagan Xaaji Lacag oo iminka isagana bash ku ahay.
Waan gartay.
Waa laba daran mid dooro, marka laba daran mid dooro.
Mhm. Wallaahi wallaahi waa laba daran mid dooro. Ku soco.
Ku darso Xaaji Lacag xaafadayadu way ogtahayo, reerkayga waan isbarayo, hooyada iyo reerkaygoo dhan way ogyihiin. Ooba ninka dee gaadhiga ii iibiyey, gaadhiga qaaliga ninka ii iibiyey furihiisa igu wareejiyey.
Ee haayo, xaafadda uu iska sharciyeeye. Ku soco.
Haa.
Waan gartay.
Deetana waxaa dhacday maxaa ka yar fasaxaas oo idinkii u codeeyey egaskaagii ku noqon yiri. Ya, deetana waxaa dhacday waan cabaar 5 daqiiqaan fikiray. Maskaxdana waxbay markaa kuu sheegaysaa, qalbiguna waxbuu kuu sheegaya. Qalbigu markasta wixii hortaada yaale aad naftaada doonayso ama teedkaagu kuu sheegaya. Maskaxdu laakiin waxay go'aamisaa go'aanka dhabta ah ee saxda ah.
Mhm. Aan ka soo noqodka lahayn. Ku soco.
Haa. Weligaa markaad fikirayso maskaxdaaduna waxbay kuu sheegaysaa, qalbigaaguna wax.
Mhm.
Qalbigaaga ha dhegeysan, maskaxdaada dhegeyso.
Aad iyo aad.
Maskaxdaydu waxay lahayd baan dhegeystay. Maskaxdaydu waxay igu tiri: qofkan inankan waad jeceshihiin, intaasoo sanaad wada socoteen, naftiisii iyo maalkiisii waa uu kuu huray, intaasoo dhan buu kuu dulqaadanayay, Xaaji Lacag dhinacnaba ha u dhaafin.
Waan gartay.
Naf iyo maalba waad iskaga darsatay, qalbigiisiina waad hantiday, hantidiisiina waad hantiday.
Mhm. Waan gartay.
Aada wey, lacagtu waa lama huraan. Deetana waxaa dhacday waxaan ku idhi: "Walaa dhegeyso, anigu hadda inan baan xidhiir la leeyahay, noloshuna noo dhowdhowdahay, axdiya ballanna meel noo taalaa, imaal gashaday.
Mhm.
Marka anigu qofkaas ayaan hadda xidhiir la leeyahay, adiguna walaalkii baad ahaanaysaa."
Waa wareeg, lacagay baa lay ragga kala labeeyay liitaa gargaaraay laqana hoos u celiyaay. Ku soco Faadimo.
Aado. Deetana uu cabaar dee way la noqon weyday, laakiin uu ogolaaday oo uu arkay xaqiiqada inaan aanan qof kale u jeedo, aanan isaga u jeedin.
Mhm.
Waayahay buu igu yidhi. Sidii baan inankii ku kala hadhnay.
Inankii markaan sidii ku kala hadhnay, xaaji lacaguu isoo doonay. Hooyaday markaa wadankii bay ku maqnayd, aabahayna wadankiiba ku maqnaa. Waxaan ku yidhi markaa inta labadooda mid ahaan imanayo u kaadi. Waaya hooyaday baa markaa timi. Hooyaday markay timi uu isoo doonay, waa lay siiyey, waa laygu meheriyey. Xuseenow maan dhigan aroos lacag badan ay ku baxday, wala uu lacag badan haystay, laakiin guri qurux badan ayaan ku guladay. Guri qurux badan oo qaali ayaan soo kiraystay, alaab qurux badan oo tayo leh baan dhigtay.
Maasha Allah. Mhm. Mhm.
Honeymoon qurux badan baan u baxnay.
Mhm.
Farxad baan banaanka ku soo qaatay. Gurigaygii baan soo degay.
Mhm. Waan gartay.
Gurigaygii markaan soo degay, markaa xaafadda iyadu waxay lahaayeen ninkan uu kaa weyn yahay. Waa waxa weeyaan lacagtan uu kugu qarqiyey unbaa indhahaaga sirtay. Xoogaa inantiibaa dee idaba taaganoo reerka igu rabadhaysa. Inantii walaashay, haa, ila daba socotaa.
Haaya toosh, hayo toosh bay weli kula daba socotaaye. Mhm.
Deetana inankii markaan xoogaa joogo oo sanad iyo 6 bilood aan isqabno, 6 bilood horta markaan isqabnay ayay xaafadaydu waxay soo dhejiyeen oo 6 bilood baad isqabtaan, haa, weli uur maad yeelan? May, weli uur maa yeelan, dee ilaahay ma keenin. Haa, ninkani waa nin gaboobay, lacag unbuu kugu indha tiray. Waxa weeyaan waxaad dhalaysaana ma jirtee, waxaad samaysaa wadankii tago inaabtiga xaaji ku soo qaad.
Bal maxaa ka galay qof weysada kaa jabiri waayi maysa yaa u soo waaxyooday? Ku soco Faadimo.
Haa.
Mhm.
Mataamaan lagaa guursan low.
Reerkii oo si
Taad walaalaha tiina ku dhibta maan lagaa guursan.
waa lay guursaday.
Iyada adiga maaha taad walaalaha tiina nafta kugu dhibta.
Maya,
Bee guri bay guri bay leedahay, carruur bay leedahay.
maya, lama guursana, way soo taagan. Maya, taa maaha, ta carruurta le maaha. Ta carruurta le waa tii weyneyd ee aabe ee bahalkeyn jiray ilmaha yar laga qaadan jiray. Maya, waa tii taa waa ta ku xigta weeyaan. Taasi waa miskiin.
Waan gartay.
Taasi waa miskiinoo tii aaba lu goyn jiray dhibi jiray weeyaanoo markii dambena iyadu waxay noqotay qofta aaba uu ugu jecel yahay ee nafteeda aboo noqotay markii Maraykan la yimi.
Mhm.
Oo hadduu in yar madaxu xanuuno aan ka dul dhaqaaqayn oo saa dul taagan oo kiniinka la dul taagan oo biyaha la dul taagan oo aabay odhan jirtay. Aaba maxaa kale oo annagaygan aanu dhalay.
Marka waa inantii aanu dhalin aabba hadda. Soo maha Faadimay?
Inantii aanu dhalin ee halkaas, haa, haa,
Oo adeerka u ahaa, haa.
Aa, sax sax.
adeerka uu ahaayee ilmaheedii ay soo qaadatay aawadiis ay u celisay. Waxay noqotay qofta keliyaata waalidku markuu waaweynaado hal qof baa naftu kaga jirta. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa awlaadaada ma kala jeclida, iyagaa iskaa kala jeclaysiiya.
Mhm.
Waxay noqotay qofka keliyaatee naftu ay kaga jirto odayga ee hadduu xanuunsado, hadduu qandhoodo, hadduu dareemaysa markasta ee markasta garab taagan.
Aad u weyn.
Waa inantuu sidii u bahdili jiray, waa inantuu sidii u xumayn jiray, waa inantuu maan dhalin ku fogeynay ilmaheedii yaraa iyadoo markaa curatay uu ka tuuray.
Mhm. Mhm.
Een, halkaa waxaa laga garanayaa awlaad markaad haysato awlaadaada ha kala jeclaysan, waayo mid ku anfici doona kan waad dhashay kan maad dhalin maaha, mid hadhow ku anfici doona war uma haysid.
Waan gartay. Hayo kaad mutaysanaysa war uma haysid lama kala jeclaado.
Gabadhaas marka haa, haa, kaad mutaysanaysa war uma haysid.
Mhm.
Gabadhaas markaa iyadu gabadhaas waa boqorad, ilmaheedii yaraa way soo qaadatay oo way soo kaxaysatay inankeedii isagoo dhowr iyo toban sano jiray soo qaadatay oo hadda uu la joogaa.
Mhm.
Nin bay guursatay, guri qurux badan bay degtay, carruur qurux badan bay dhashay. Waana gabadha keliya tee aaba hadda ku dhaato. Annagoo dhan iyo iyada mid doora haddii la yidhaahdo iyadu dooranaya. Waana waxa iyadu ka samaysa.
Waan gartay. Biyo idiin siin lahaa. Mhm.
Haa. Een, markaa waxa dhacday aan ugu soo noqday gurigaygii aniga iyo xaajigaygii.
Waan gartay.
6 bilood markaan isqabnaa waxaa la yimaada uur yeela. Lacagunbuu kugu qarqiyey. Nama aragtid, waxba uma dhalaysid, inaabtigaayo wadankii jooga u tag, isaga xaaji ku soo kaxayso, maxaad ku haysaa, maxaa ku ag dhigay? Sidii laylahaa sanad iyo 6 bilood markii qayladii igu socotay ayaa ilaahay ilmahaygii koobaad igu irsaaqay.
Maasha Allah, maasha Allah. Shaashadda ha ilaawina tiimad kaa tahay. Laydinku dhufa khayrkee. Ku soco Faaduma.
Markii ilaahay ilmihii koobaad igu irsaaqay uur yeeshay, xaafadii iga yar hadheen iga degeen, ayaa waxa dhacday aan ilmihii dhalay. Ilmihii markaan dhalay ayaa haddana waxaan galay, Xuseenow, 7 sano oo cadaaba. Marka maaha isagu waa nin ii wanaagsan. 6 bilood markay alaabta guriga ii taalo iga bedela. 6 bilood keliya markay taalo alaabta iga daadiya alaabta iisoo dhiga.
Mhm.
Imtixaanka wax ku kaaga socda Faadimo marka aan kaa dhex galay.
Haa, markasta wuxuu ii keenaa dahab, markasta wuxuu ii saaraa dalxiis inaan maskaxda soo dejisto. Uu igu faraxsan yahay, uu i jecel yahay, noloshayda happy buu ku yahay, uu ku qanacsan yahay. Lacagtiisa uu shaqaysto iyo akoonadiisa anigaa gacanta ku hayo maamula, waxba igama qariyo, saxar intaa leeg igama qariyo. Wixii maanta ku soo kordha wuu ila yimaadaa, uu ii sheegaa waxaasaa maanta igu soo kordhay. Waxay inkaartu iga haysataa waa xaafadayadii.
Waan gartay.
Aniga markaa maadaama uu qof kalsoonida intaa leegi siiyey, xoog ii jecel yahay, aniguna aan isaga xoog u jeclaaday.
Cajaa'ib.
Waxaan ahay qof marka uu guriga yimaado aan taleefan qaban, asxaabtii ay raaci jirtay ka hadhay, isaga saaxiib la noqotay, isaga wehel ka dhigatay. Isagu hadduu guriga yimaado albaabka maanta o dhan haddii la garaacayo ma furo, waayo isagaa ii baahan inaan waqti la qaato. Taleefankayga markuu yimaado,
Noloshaadii oo dhan ba waad siisay 100%. Haye, ku soco Faadimo.
haa, marka uu yimaado taleefankaygu meeluu yaalo xitaa war ma hayo.
Mhm.
Deetana way intan ay ila jooga markaa waxay ileeyihiin maskaxduu kaa haystaa, maskaxduu kaa gumaystaa, ninkan lacagtuu kugu qarash garaynayo, xoogaagan lacagtaabaa ku waashay, dadka ma soo raacdid, dadka ma arki kartid, dadkii waad nacday, wuu ku gumaystaa, maskaxduu kaa abayuusaa, waxa layga badiyey maskaxduu kaa abayuusaa.
Waan gartay. Cajaa'ib, waan gartay.
Maskaxdaydii markaa way buuxsantay sidii laylahaa, waa dee faamilkaygii oo dhan sidii laylahaa wuu ku abayuusaa. Imise hadda ilmahaagan imisuu jiraa, waxba umaad dhalin, waxba dhali maysid, qofka madhalayskaa hal mar buu dhala, uu ku abayuusaa. Sidii kelmadba kelmad ay ka xun tahay laylahaa, isagii wanaag baan ka haystaa, wanaag baan ku haystaa, jacayl baan ku haystaa, ixtiraam baa naga dhexeeya, waxba igama qarsado. Deetana maskaxdaydii markay buuxsantay ayaan isagii ku qarxay.
Ay faadmigii ku cabbeeyeen.
Isagii baan ku qarxay.
Mhm.
Haa, isagii baan ku qarxay. Waad i gumaysataa, waad i abayuustaa, waxa dadkaygu sheegayaan waa been, maskaxdaad iga haysataa, maxaan kugu dheganahay adiga, maxaan kugu haystaa? Isagii baan dilaya markaa, wixii agteyda yaalla la dhacaya.
Waan gartay.
Idhaaf guriga, idhaaf, iga bax.
Mhm.
Deetana cadaadiskii badnaa ee isaarnaa muddo adigu dee 7-daa sano, 6 sanoo ka mida, cadaadiskii badnaa ee isaarnaa ayaa waxaan kula dhacay isaga.
Mhm. Waan gartay. Reerkiinu reer xun bay ahaayeen. Ku soco Faadimo.
Deetana waxaan leeyahay idhaaf guriga, iiga bax, dharkaaga uruurso, adiga maskaxda adiga abayuustaa, waa run, waad i abayuustaa, waad i gumaysataa.
Mhm. Mhm.
Qof kastaaba muxuu ii leeyahay maskaxdu kaa abayuusaa, anigu ma arko dadkaa i arka, dadkaa arka inaad abayuusta anigu kuma arkayo, idhaaf marka.
Adkaatay oo fogaatay. Ku soco Faadimo.
Waxaa dhacday Xuseenow dharkii uruursuu is yiri, ila waan waxaan wixii gacantayda soo qabataba waan la dhacayaa. Dharkii uruursuu is yiri, dharkii markuu aan daba taaganaa leeyahay uruurso dharkaaga, idhaaf guriga iiga bax, ayuu wuxuu sameeyey intuu dharkii uu uruursan kari waayo jaranjaro halkaasi tagay.
Mhm. Mhm.
Xagan kaa abayuusaa, jaanis sii, waqti yar sii, bal adigu eeg, qiimee, miisaan saar inaan ku abayuusuu leeyahay. Yaa maqlaya hadalkiisa, yaa ka neefinaya?
Bal reerkan dhibaatada wada aan kaa dhex gala Faadimo, gabadh baa la yidhi ama guntiga ninkeeda ha ku jirto ama guriga aabbaheeda joogto ama xabaalaha kaaga jirto. Bal reer dhisan baad haysataa, reerkiina maxaa ku daba dhigay? Ku soco Faadimo.
Ayaa waxa dhacday intuu qaaday alaabtii, qaatay alaabtii, dhigay oo saa iiga dhaqaaqay.
Mhm.
Markaa gurigu jaranjaru lahaayo, jaranjaradii fadhiistay buu ooyey. Adigu nin weyn oo dhowr iyo 40 jiradii 50-kii ku dhow iminka oo ilmeynaya.
Sorry. Ku soco Faadimo.
Wuu ilmeey. Anigu maxaan kugu sameeyey?
Mhm.
Anigu weligay wax kaama qarin, anigu waxba kuguma sameyn, aniga hantidayda, hantida adigu indhasar caadisaa, aniga hantidayda adigaa iskale. Haddaan adiga kaa xaragaysiin waayo, markaad dahab u baahan tahay kaaga iibin waayo, markaad alaab u baahan tahay kaaga iibin waayo, haddaan kuu diidi lahaa baan ku abayuusi lahaa, laakiin iminka wax kasta naftayda iyo hantidaydaba adaan ku siiyey, kuguma abayuusayo.
Waan gartay.
Jaanis sii, kula hadli maayo, waxba ku siin maayo, waxba kuu qaban maayo, jaanis yar isii baad ku ogaatay inaan ku abayuusayo in kaluu leeyahay. Markaa uu ilmeynaya.
Mhm.
Ilmahayga yaraabaa markaa soo baxay oo dhowr sano jira oo arkay aabihii ooyaya. Markaasuu ilmihii yaraana la ooyay. Markaasuu wuxuu leeyahay ilmahayga ha iga saarin, aniga adiga iyo ilmahayga waan idin jeclahay.
Mhm. Mhm.
Ilmahayga ha iga saarin, ilmahayga yar cidlaha soo taagin, ilmahayga yar ha ka dhigin ilmo bilaa aabaa, ayuu leeyahay. Ilmadiina sidii bay uga socotaa.
Waan gartay.
Qofkani waa qofaan jeclahay, ma aha qof cadow ah, ma aha qof iga fog, ma aha, waa xaajigaygii aan jacaylka ku guursaday. Waxaan aan kula dhacayna waa waxa weeyaan wixii anigu aan qarinayay, qalbiga ku qarinayay, laylahaa ee laylahaa ee laylahaa marna aanan u sheegin uun baan ku qarxay. Oo waxaan nabarka waxa kugu hadallada adag iyo daamajka markasta kusoo gaadhaya qalbigaagu markuu kaydiyo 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 marbaad qarxaysaa.
Mhm. Mhm.
Waan ku qarxay mooye nacayb uma qabo, oo waan arkaa anigaba inaan waxba iga hakran, wax kasta isiiyo, sidii boqorad iila dhaqmo. Waan ka naxay markaa ilmadiisii siduu u ooyey, waan ka naxay.
Waan gartay.
Waan soo kiciyey, qolkii baan geeyey, waan raali geliyey, anigii baa isaga raali geliyey. Waan maslaxay. Awlaadda Ilaahay baa bixiya. Markasta dhakhtar baan tagnaa, isaguna okay weeye, anigana okay baan ahay.
Waan gartay.
Dhowr bilood kadib ayaa Ilaahay ilmo nagu irsaaqay.
Mhm.
Reerkayagii markaa iyagu markan inaan ku qarxay ninkii, inaan baaciyey, inaan isku ololnay, waxaasoo dhan ma oga. Oo intaas ay iyagu waxaan leeyihiin hal maalin ismaanaan qabanoo igamuu dacwoon, aniguna kama dacwoon.
Waan gartay.
Hal maalin kelmad khaldan buu igu yiri xitaa maan odhan. Waxaan markaa layleeyahay uu ku abayuusaa, uu ku gumaystaa, waxay aaminsan yihiin nin iyo naag is qabaa colna maaha nabadna maaha, maxay usoo kala dacwoon waayeen haddaanu abayuusin, waxbuu ku sameeyaa, way qarsataa.
Maasha Allah. Mhm. Waan gartay.
Ma yaqaanaan Soomaalidu labadan qof hadday isfahmaan inay wada noolaan karaan, aanay soo kala dacwoon karin. Jacaylka waxay u yaqaanaan Soomaalidu inuu qof sixran yahay, labada qof mid la sixray. Haday arkaan laba qof oo isjecel, ninku wuu sixraday naagta ama naagtu way u sixran tahay ninka.
Haye, jacaylka zaa'idka ah. Mhm.
Amba haa baanay aaminsanayn inaanay aqoon haa.
Jacaylkan sixir ka dhicin Faadme. Haye.
Amba wuu abayuusay ayaanay haa.
Mhm.
Deetana halkii baan ninka igii ku maslaxday. Waxaan tagnay dalxiis baan u baxnay, waan soo dalxiisnay, niyaddaan soo dejisanay, qalbigaan soo dejisanay, Ilaahay ilmuu nagu irsaaqay. Marka waa 7 sano kadib, ilmahaygu 7 sanuu jira.
Waan gartay. Shaashadda inoo garaaca guys. Waa yaanayna daadinine. Mhm.
Ilaahay ilmuu nagu irsaaqay.
Waa mahadsantihiin.
Intaan waan kuusoo sheeko dhaafay markaan isguursanay, intaan kuleejka neeras baan baranayay, intaan neeraska baranayay uu daba taag uu garab taagnaa. Oo wax kasta dee aan u baahdo waxbarashadeydii igama hor istaagin, wax kasta wuu ila garab taagnaa. 7 sano kadib ayaan ilmihii u qaaday.
Maasha Allah. Haye. Mhm.
Waxaan u dhalay inan. Inankii markaan haddana dhalay, haddana sanad kadib baan haddana ilmo kale u qaaday, inan baan u dhalay.
Mhm.
Wuu i diray, wuxuu gurigii markaan inankii u dhalay labaad ayuu wuxuu iga raray gurigii, guri weyn buu ii kireeyey, alaab cusub buu ii dhigay.
Maasha Allah.
Alaabta sanad kasta wuu bedelaa, ama 6dii biloodba mar buu daadiya, ama sanadkiiba mar buu daadiya.
Mhm.
Dahabku khasnaduu leeyahay isagu, mar kasta wuu iisoo iibiya.
Oo waan gartay.
Oo gurigiibuu iga raray, guri weyn oo 2,000 buu ii kireeyey, alaab cusub buu ii dhigay. Ilmihii labaad markaan dhalay ayuu Nairobi ii diray, wuxuu igu yiri ilmiheena weyn qur-aanka soo bar.
Mhm.
Ilmiheena weyn qur-aanka soo bar, xoogaa Nairobi soo joog.
Maasha Allah. Haye.
Guri weyn buu halkaa iiga kireeyey, isagoo kii Maraykanku ii kireysan yahay buu halkaana guri iiga kireeyey. Sanad iyo bar ma igu tiri mise 2 sano ayaan ku maqnaa Nairobi deganaa, marba iigu imanayay. Ilmahaygii weynaa qur-aankii soo baray, luqadii soo bartay, diintii soo bartay, kuwa kale way yaryar yihiine. Hadda Maraykankan kusoo noqday. Part time baan shaqeeyaa, nurse baan soo shaqeeya, nurse baan ahayo, nurse baan ku shaqaystaa. Dee guriga ha fadhiin uun baan u shaqaystaa maahaane xaajigayga ilaa hadda shaqadiisa wuxuu soo shaqeeyo lacagtiisa akoonkan anigu hayo kusoo dhaca.
Maasha Allah. Maasha Allah. Haye.
Saddexdaa caruuraan haystaa, 11 sano ayaan wada joognaa. Hal maalin maalintaasaan iskhilaafnay mooyaane, hal maalin kelmad aan leenahay banaanka umay bixin.
Waan gartay.
Qisadaas markaa halkaasi kusoo dhamaatay. Qisadaasi waa qisadii ayaan qalanjo mardhow halkaa soo saari doonaa.
Maasha Allah.
Waxaad samaysaan u duceeya in Ilaahay reerkeeda u barakeeyo, xaajigeeda isku barakeeyo.
Mhm. Aamiin yaa rabbil caalamiin.
Saddexeeyana aanu soo dhexgelin. Runtii saddexeeya hadduu kusoo dhex galo, amba faamilkaaga ha ahaato ama saaxiibada ha ahaato ama waxa weeyaan waa uun waa cadow. Qofka noloshaada soo dhex gala wuxuu doonaha ku ahaaday waa cadowgaaga.
Marka inaan Ilaahay cadow soo dhexgelin, saddexeeyana soo dhexgelin, xaasidna soo dhexgelin, farxadooda iyo jacaylkooda iyo noloshoodana aan laga ilaysan.
Aad u weyn. 1500 baynu ku joognaa. Tiimaadkaati faatixada gabadha ha loo soo maro, aamiinna ha loo soo qoro. Bismillah.
Aada u weyn, aada u weyn. Aamiin. Ilaahay reerkooda ha isku barakeeyo.
Aamiin yaa rabbil caalamiin. Aamiin yaa rabbil caalamiin.
Idil waxaan u malaynayaa digaaggii way qaqaban kari weyday. Inan baan insha Allah sheeko yaroo gaaban oo ku dhacday, markaa qiso yaroo ila tali ah weeyaan. Intaanan ugaa soo dhiibin idilna aanay soo noqon baan ku soconaya.
Ina garh qabo Faadimo.
Inanku wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi waxaan ka soo baxay gaadhigaan ka soo raacay anigoo safara.
Waa idin salaam Faadimo.
Waan kaa qaadnay fahma walaal.
Fahma qaran waan kaa qaadnay abaa.
Fadhiga baa.
Maxaad noo wadi qaale?
Sheeko yar oo haaf baa idinkaga sheekeynaa, laakiin taada noo wad.
Hay, adiga kugu dhacdayba?
Ehe.
Hay waay, intaan sheekada ayar ila taliga inankaas uu seexanayaa, ii fadhi halka muudhiig.
Hay hay.
Xuseen wuxuu yidhi inanku waxaan soo raacay gaari baan soo raacay. Waxaan ka soo raacay Hargeysa, waxaan kaga degay Wajaale. Waxaan wada saaranahay inamo iyo hablo Soomaaliya. Waxaan Wajaalaan haddana ka raacay. Waxaan kaga degay Jigjiga, kii Dirdhabaan raacnay.
Haye.
Ilaa hadda waan wada soconaa hablihii iyo inamadii. Marka waxaan ahay buu yidhi nin ka shaqaysta Dirdhaba, ka shaqaysta inay dhalinyaro ah oo markaa waxbarashadii soo dhamaysto halkaa ka shaqeeyaan ahay. Gabadh markaa aada u qurux badan ayaa nala saaran buu yidhi gaariga.
Waan gartay.
Deetana aniguna markaa waxaan ahay dee inaan yar iska shaqaysto oo wadankii joogo oo xoogaa nimcadu ka muuqato, dadka markaa meesha saaran ka dhex muuqda.
Waan gartay.
Inantii way ka heshaa la odhan karayaa, way ga heshay. Taleefon bay markaa wadataa. Deetana waxay rabtaa inay taleefonka iskaga qaado sawir selfisa oo markaa anigana ay igu qabato. Anigu markaa kuraasta ka dambeysaan saarana, sawirkan ay qaadayso inay aniga isoo geliso.
Waan gartay.
Waan ka leexleexday sawirkii, hoos baan uga foorarsay. Markaa inan baan xidhiidh la leeyahay, walow aanu xidhiidh adag ahayn, laakiin
Faadima, Idil soo qabo qaali. Idil soo qabo.
Haa, waan arkaa, aniga soo qabanaya. Maxamed baan
Idil waa ila tali weeyaan, waa wax yar way ku sheekadu ku soco Faadima.
Idilay soodigii digaaggii xareyn kari waayey dee kaa baxbaxsaday. Waa ila taliyo, waa sheeko gaaban oo uu seexanayaa inanku. Deetana waxa dhacday sawirkay rabtaa inaan ay igu darsato. Waan ka foorarsaday sawirkii, haddana way isku dayday, mar saddexaad bay isku dayday. Markaan arkay dee inantu inay doonayso inay sawirka iga qaadato oo de qof i danaynaysa ay tahay, maamo Soomaaliyana ag fadhidayo. Markaa inantu maadaama inan qurux badan ay tahay, inamada meesha saaran oo dhan way wada gaadayaan, mid kasta jaaniskaad weeyaan, wuxuu rabaa inantan inuu la hadlo.
Waan gartay.
Inantii Xuseen mad maqan tahay? Haa.
May, waan joogaa Faadimo, waan joogaa.
Inantii Inantii isa salaanayo, isku soo dhawaano, lambar kala qorana. Markaa lambarka aan ka qoranayo wuxuu yidhi aniga dhaqankaygu wuxuu yahay qof haddaan xiriir la leeyahay inaanan qof kale xiriir la samayn karay. Inankii inantii markaan lambarkii kala qoranay oo aan lambarkii ka qortay, xaggaad ka timi? Waxaan ka yimi halkaasoo gobolkaasaan ka yimi. Okay, gobolkaasaad ka timi, haa. Maxaad halkan u timi? Waxbarashaan u socdaa. Yaad ma markaa college baad ku xaroonaysaa mise cid baad la degeysaayo? May, faamil baa, reer baa meesha ii degano, faamilkaygaasaan u socdaa halkaas waaya. Dee aniguna magaaladan ka shaqeeya, wixii maadaamaad magaalada qariib ku tahay, aniguna aan magaalada deegaan ku ahay oo ka shaqeeyo, wixii aad garan weyday iyo waxaad magaalada uga baahato lambarkayga kaasi ila soo xidhiidh.
Waan gartay.
Marka aniga waxay iga tahay buu yidhi igama aha damac, laakiin waa si walaaltinimo maadaama inantani ay danaynaysay in ay sawirka igu darsato selfiska. Calaykum asalaam. Deetana
Shaashaday noo garaaca tiimad kaatay, shaashaday noo garaacayaan ina daadinine. Aad baad u mahadsantihiin. Haye Faadmo.
Aada u weyn. Inantii markaa waxaa noqonay dad asxaaba oo markasta isa soo waca. Oo maanta halkaasaan u baahanahay, maanta halkaas isoo tus, maanta halkaa igee, maanta oo markaa aan markasta meeshay tiraahdo igee aan geeyo oo aan soo bahalkeeyo. Oo markaa inantii hore aan la sheekeysan jiray ayaa teleefonkayga ii saaran shaashadiisa.
Waan gartay.
Way i weydiisay waayo gabadhan. Waxaan ku uri gabadhani wadanka ma joogto, laakiin waa gabadhaan xidhiir leenahay oon wada sheekeysano. Haa, okay. Weli markaa anigu saaxiibtinimo, laakiin xaggeeda damac weyn baa jira. Inantii haddaan xoogaa wada soconay, inantii xoogaa aan asxaab ahayn, aan caawinayay, anigaa markaa inantii saaxiibtinimadii, kaftankii, hadalkeedii, quruxdeedii step step bay kuu soo jiidanaysaaye. Waxaan arkay inantii inaan dhankeeda u badanahay.
Waan gartay.
Inantii inaan dhankeeda u badanahay baan arkay. Inantii markaan arkay inaan dhankeeda u badanahay, inantii habeen baan u yeedhay, waan soo wada cashaan u kaxeeyey. Cashadii markaan u kaxeeyey inantii markaa ee guriga ay joogtay inanay faamilna ahaayeen, saaxiibna ahayn, isku dhawaayeen baa soo raacday. Hablihii markaan soo wada casheeyey waxaan ku iri ka war hadaa xiriir samaysano.
Waan gartay.
Calaykum asalaam, soo dhawaada. Waxay igu tiri ka adaba ka daa, diyaar baan u ahay. Inantii habeenkii halkii baanu xidhiidh samaysanay 2018-kii. Haa, inantii halkii baanu waa 2018-kii markaa waqtigu. Inantii halkii baanu xidhiidhkii samaysanay. Xidhiidhkii markaan bilownay gabadhii horaan la hadlay. Markaan usaa idiin sheegay qof laba qof isku wadi karaya ma ihi. Markaan arkay gabadhan inaan u badanahay, gabadhan meeshii ay ila joogto, gabadhan muddo markaa 6 bilooda ayaanu asxaabahay. 6 bilood baan asxaab keliya ahayn oo si walaaltinimo iyo saaxiibtinimo aan u caawinay. Inantii kalaan la hadlay, waxaan ku idhi inan baan aan isbaranay oon xidhiidh la yeeshay, markaa intaan ku khiyaami lahaa qof kugu wadi lahaa waxaan jeclaystay inaan kuu sheego. Dee awalba meel maynaa wada jooginoo dad sheeko ka dhacaysay ka dhaxaysay ahayne, inantaada iskala sheekayso igu tiri. Waayahay, inantii sidii baan inantii ula sheekaystay, isjeclaanay, dad isku dheer baan noqonay. Jaamacadda markay kasoo baxdo 5ta galabnimo say usoo socoto meesha shaqada iigu iman jirtay, meesha shaqadaan iska raaci jirnay, waan sii wada cashayn jirnay, magaaladan sii marmarin jiray, meel cafeteriaan ku sheekaysan jirnay ama hodheelada cuntada laga cuno meelahaasaan kusoo sheekaysan jirnay, hadhow baan guriga geyn jiray.
Waan gartay.
Deetana halkaa markay sidaa tahay ayuu inanku yiri ay noloshii ay sidii noo tahay oo aanu isjeclaanay 18-kii oo aanu xoogaa isku dheeraanay ayaa waxaan ku idhi ka waran haddaan isguursano.
Waan gartay.
Waxay igu tiri jaamacadda aan dhameeyo, jaamacadda aan dhameeyo, jaamacadda sanad baa iiga hadhay, sanadkaas markaa aan dhameeyo, sanad iyo bil may tiri baa iiga hadhay jaamacadda, marka aan sanadkaas jaamacadda dhameeyo baan isguursanaynaa.
Waan gartay.
Inanta markaanu iswareysanay isdhex galnay, yaa tahay baan ku idhi, oo dhaqankii caadadii Soomaalidee. Waxay igu tiri reer qurac baan ahay, reerkaasaan kasii ahay, adiguna ana reer qansax baan ahay, reerkaasaan kasii ahay. Inantii saasaan isku dhex galnay. Inantii haddaanu sidii isku dhex inantu waxay ahayd inan xoogaa markay xanaaqdo oo kale ama wax diido oo kale dadka xanuunka qaba suuxitaanka oo kale waxaa laga yaabaa anagoo meel wada joognaba inay suuxdo, deetana soo qaado guriga keeno.
Waan gartay.
Inantii qofka markaad jeceshahay kuma saqashaamaysid, ka faa'iideyso isma odhanaysid, jacaylka dhabta ah hadduu jiro qofka kuma saqashaamaysid Ah.
Aadoo weyn. Aadoo weyn.
Ha, marka jacayl dhaba maadaama aanu qabay inanta guur baan ka rabay iyo mustaqbal. Inantii markay jaamacaddii dhamaysay, hablo markaa jaamacaddii ay dhamaysay, intii jaamacadda dhiganaysay, dadku Soomaalidu waa sheekadii aan hadda ka sheekeynayay, laba qof oo isku dheer hadday arkaan inay kala dilaan unbay jecel yihiin. Ma aqaano sababtaasi waxay tahay. Soomaalida keliya dhaqankaa iskale mise caalamku uu inala wadaaga labada qof ee isku fiican in la kala dilo saddexay dhexdooda soo gala? I don't know, soo sheega idinku.
Caalamku wayna la wadaagaa mise waa Soomaalida keliyaad? Waxaa dhacday hablo markaa jaamacadda la dhigan jiray baa may u soo heshiiyeen inay anagana kala dilaan bay ugu talagaleen. Inantii waxay ku yiraahdeen ninkani qolama kuu sheegtay? Reer Qansax bay sheegtay. Ma aha reer Qansax, waa beentiisa, beenaale wey, anagaa naqaana. Soo ma taqaan? Haa, ana waa naqaana. Inantii waxa laga dhaadhiciyey reerkii aan ahaa ee dhabta ahaayeen u sheegtay in la yiraahdo reerkaa maaha.
Waan gartay, cajaayib.
Inantii caloosha igu qabatay, muxuu beenta kuugu sheegtay, muxuu kaasi sabanayey, muxuu saa kuugu galay, muxuu reer aanu ahayn kuugu sheegtay? Inantii waxaan ka dareemayaa markaa inay isbedeshay. Inantii waxaan ka dareemayaa inay ay taleefanka markay doonto iga qabanayso, markay doonto aanay iga qabanayn, isoo wacaysay masayr oo kale, qayb masayr oo kale igu soo gelayso, sidii qof masayrsan oo kale.
Mhm.
Ciladihii dee adigu waxbaa isa soo tartaray.
Aduu isbeddel weyn baa dhacay oo sidii hore ma aha.
Haa, isbedel weyn baa.
Mhm.
Inantii maalintii qalinjabinteedii baa la gaadhay. Qalinjabinteedii markii la gaadhay, anigoo u soo socda iyadoo hadiyad u soo qaaday ayaa gaarigii markaa aan waday sharcigii baan soo ilaaway. Sharcigii markaan soo ilaaway, gaarigii booliskii adugu way qabteeno. Gaarigii baa furihii layga qaadayo. Meeshii waan imi adugu markaa booliskii baan xitaa la dagaalamay si aan jacaylkayga qalinjabinteeda aan u gaadho.
Waan gartay.
Adigu meeshii imi, meeshii markaan imi, inantii waxay ii sheegtay inaan qabiil beena u sheegtay oo aanan reerkaygii aanan sheegan oon reerkaa u sheegtay, intaasna ay caloosha iigu haysay.
Mhm.
Gabadhii waan kaxeeyey inaanan wax beena u sheegin. Xaafadeedii baan geeyey, xaafadeedii baan soo baray, dadkaygii baan soo baray, si adii xaqiiqada ahayd ee markii hore aan ugu warramay ay iminkana wax u ahaayeen baan soo baray.
Waan gartay.
Intii waxaan u sheegay inaan jeclahay, inaanan ku maarmin, inaan sugay intay jaamacadda dhameynaysay, inaan rabay inaan guursado, iminkana waqtigii la joogo, wax marmarsiyo iyo wax saddexeeye waxaasna inaan dhexdeena u ogolaan.
Mhm. Mhm.
Waxay igu tiri jaamacaddii waan dhameeyey, waa sax, waqtigii aanu ballanayna waa la gaadhay, laakiinse maadaama ay reerkaygu waxay soo bareen oo igu soo tabceen, waxaan rabaa inaan 2 sano shaqeeyo. Labadaa sano ee aan shaqeynayo abaalkii reerkayga aan gudayo, waad isugaysaa, labadaa sanana ku darso.
Waan gartay.
Labadaa sanana ku darso.
Mhm. Waan gartay.
Way ila noqon weyday. Ha 2019-kii way markaa jaamacadda dhamaysay. Iisoo qorqorayaa inankii waxaan ka tago. Deetana waxay tiri markaa isug 2 sano.
Waan
Waa 2019-kii markaa. 2019-kii way markaa ay rabay waqtigaa guurka inuu dhaco.
Mhm.
Isug 2 sano intaan shaqaynayo reerkayga abaalkoodii aan gudayo, guurka kor u hay. Ku darso inantu sidii hore maaha. Waa inantan dumarku ayna soo dhex galeen ee loo sheekeeyey sanadkaba caloosha cuqdada igu haysay, sanadba sii gaabsanaysay. Laakiin waxaas lahaa haddii qofaad jeceshahay, runtii si dhabana aan u jeclaaday, haddii ay guurka kaa ogolaato aad isguursataan, way isbedeli doontaa, xaqiiqaday ogaan doontaa.
Waan gartay. Shaashadda ha ilaawina tiimad kaatay. Waad mahadsantihiin. Haye Faadumo. Inoo garaaca.
Inantii markay igu tiri labadaas sano intaan xaqii reerkayga gudayo waa inaad labadaas sanana isugto, way ila adkaatay. Xoogaa noloshii way igu adkaatay. Muddo markaa iminka dhowr sano ah waan la soo socday. Waqti badan waan sugayay, jaamacadda intay dhammaynaysay waan sugayay. Ballantii guurka waa tan igaga baxday. Qof bilaadan baan ahay, waxaan go'aansaday gabadhan inaan ka hadho, xidhiidhkana u jaro, xusuusaheedii oo dhanna tirtiro, oo gabadhani aanay waxanba dhabka ahayn ay igu ciyaarayso.
Waan gartay.
Gabadhani waxanba inaanay dhab ka ahayn ay igu ciyaarayso.
Waqtigana ayga ayga Mhm.
Inankaasi haa, inankaasi markaa intaan halkaa markaan marayo, inankaasi go'aankaa uu qaatay ma ku saxsanaa mise uu ku khaldanaa? Inuu gabadhaa ka soo qaado inay been sheegayso ma ku saxsanaa mise uu ku khaldanaa? Xayta haysta bahalkiisu.
Buulka soo tur Faadumo.
Xayta haystaan ka soo jaray waay.
Shaashadda ha ilaawina, shaashadda inoo garaaca tiimadkaatay. Inta shaashadda garaacaysa, thank you, waad mahadsantihiin. Inta aan garaacayna Ilaahay garansiiyo.
Inanku uu ku saxsanaa go'aanka waa qosolka, kumuu saxsanayna een, oo uu ku degdegayna waa oohinta.